Cid kaleba iyo nimankaas weer walwa yaqaani, dowladdana waxba uma doontaan. Qoladan Garxajis golahaas ku saabsan hunguri yaray la ordayaan ubaad arkaysaa, cid kaleba. Berigii hore aan odhan jiray, haddaad gurigooda joogtay, hadday kaaga joogaanba moogta aday marti
Boqorku xalay toorta waana dhiiqaystay, runtana wuu ka hadlay. Garxajis iska raal lahaad horta. Dee iimaankana waxaa idinku sheegay le sayidkii baa foostada idinku soo riixayoo yidhi gadh, muxuu idhi, hunguri iyo gadh iyo walba waxaa le ninkii Habar Yoonis baa lehe hawd joogiya waxbuu yidhi. Markaa waxaad samaysaan, Garxajis hor iska raal lahaada. Habar Yoonis waa soo bandhigteen midda kale wixii oo annagii baa waddooyinna dhex mariseen oo odaygu yaaba. Marka kursigaanu saarray baa waddooyinna dhex mariseen oo qaadkii nagu qabsateen oo gebigeenuba dee qoosh ka shaqayseen oo annagoo qaaqaawan oo guranayna dahab xabadna la dhacdeen oo dee iimaan la'aanta annagu berigii Silaayay kulamanaan soo noqon idinkee annagaba Silaaya wax nooma dhiibine. Dee hadduu Cirra wax idii dhiibi waaye, Habar Yoonis kursiga Habar Awal lacag unbay gelisay, waxba lagama helo. Sidaa Buurmadow oo Habar Awal runbuu ka sheego, horena kursiga lacag bay u gelisay, in maalinta dhawaada way gelisay iyadoo adduunkuba ku qiiqee. Waxba maqlaysaan? Dee iimaan la'aanta la kala meeraysan waddaaba doonaysaan inaad dhex marisaan walaale isaa tiri Habar Yoonis. Ta Ilaahay hayd ka baqo oo Ilaahay ka baqo oo dee iimaanku hayda qabto isaa tiri iminka iimaanka dee wax soo bandhigina. Annaga wale idinku wax idii dhiibi waaye, bal annagana ka warraba. Labadanaba banqiyaameen joognaa, Habar Yoonis banqiyaameen ba iska wada joognaa. Dahabkana wixii Ilaahay ina kala siiya ma kala qaadanaa. Hoganoo ku jira igu walaal salaadina waddahay dhex marin intaad Ilaahay ka baqdo. Walaal Habar Yoonis iskala raa lahaad adugu dee waxaa idinku yara magaraysaa qacba heda waa caadi. Mee hadal weynna wuu idin odhanaya, hadal la idinka tulmaayo, hadalla waaweyn dhagxaan ka weyn buu dhug ka siiya odag marbuu hadlaayo. Gadabirsiyaan runtuu u sheegay, Ciise runtuu u sheegay, foosto kale uu ruuxo, Xasan buu inagu soo dhisay. Ninku waa wataamad caadiya, odaygu waa wataamade, laakiin waxa ma samaysaan Habareysa anaga wax nooma dhibin Cir kursiga beriga hore annagu maanaan jirine. Waxa la yidhi marka waxba idiin dhibi waayo tuurbaa wataamad riicdeen reeraa gasheen baa la yidhi. Dee walaal kursiga waxba laguma hela, magacun baa laga helaa walaale, waa magacune walaalayaal. Habareysa dee walaal hayda qabto.
Sudan is collapsing and the world
Walaal hayda qabto ka iimaanka weyne dee walaalkan dee walaal hayda qabto. Ilaahay ka boqo, anaga soo gelina harbaalka alla kala maraatayn. Ilaahay ma garanayna ina cadowga u jabine alla kala maraatayn meelihiina Ilaahay la gala, annana meelaha Ilaahay ba la gelinaya. Iimaan laanta soo jeegaan maynaan ahayn. Jeegaantii waxaan ka faa'iidnay inaan annagii nala soo waxaa nagula soo reerminimada nagula soo noqnina anagu le reerminimada.
Horta Buurmadow filinkaaga waanu daawanaa adeero kawdhe. Maalinba laba reeroo beelaa walaala ah oo aabbiyo hooyo wada dhaleen ayaad doonaysaa inaad maalinba mid u nekiso. Subeer walbaa sida yidhi Garxajisbaas. Waar Buur Madow, siyaasadaadi waa la fahmay. Waxaa tahay qof maaragtay doonaya mixnad reeraha ka dhex shaqaysa. Reer walba qofka xun maama dhinto. Buurmadow waa waslad ku taala reer Somaliland oo caqabadaha. Waxaan u sheegaynaa Buurmadow, Buurmadowow, adigu cumaamadii cumaamadaani Habar Jeclo kuu dooranna dushaad iska saaratay. Caqligaaguna waa ka maalinba erey aad media ka odhanaysa ay kala duwan yihiin. Xirsi Cali Xaaji Xasan Somaliland buu cod ka rabaa, ma fahanti? Haddaad Xirsi cod la doonayso, Garxajis maad caydeen, ma fahanti? Xirsi baan dhisayaa kulaha. Waa eeg, waa shaqada fataalnimada lagu yaqaano qofka bini'aadankaa. Waxaan leenahay Buurmadow, waanu ku fahanay. Maalin dambe annaga iyo Subeer Awal iyo Garxajis laysku diri maayo. Cod aabaal aanu ku celinayna ciddaanu siinaynaana waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Madaxweynaha Cire ku xigaa waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Inaanan la soconna waxaa kuu caddaynaysaa inaad Garxajis caydaa maaha inaad Xirsi la socoto, laakiin waa inaad cid kale aad cod u raadinayso. Marka waxaad ogaataa Buur Madow adeero, waxaan ku leeyahay arrintaada warfaane.
Aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada. Horta marka ugu horraysa Buur Madow kelmatayn baan ka odhanayaa hadalladiisii shalayto. Waxaanan kaloo doonaya inaan isdul taago arrintii Ceerigaabo aan hore uga hadlay. Arrintu marka ay tahay arrin deegaan iyo qabiilo dhex taalla, way ka duwan tahay arrin siyaasadeed. Waxaan jecelahay dadkaasi inay iyagoo walaalaa oo tola oo derisa ay siday ahaan jireen ahaadaan. Waxaanan rajaynayaa, sidaan horeba u sheegay, dadma wada khaldameen, ciddii khaladka lihi inay isgarowsato, garowshiyo bixiso, iimaankeeda Ilaahay ku soo celiyo. Arrintaa rajadaasaan ka qabaa. Waxaanse doonayaa inaan yaro raaciyo rag siyaasiyiina iyo ganacsato horena waan idinku sheegay arrintaa ku lug lihi inay jiraan, khaasatan qaar Ceerigaabo ku sugani inay dabkaa shidayaan baan ogahay. Waxaan u sheegayaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, iyo 30kii sane ee ugu dambeeyey waxaa ku jirteen Kala qoqob iyo kala shakiyo in idinka laysla hor keeno, inay siyaasiyiin labada dhinac ku kala jira iyo odayaal dhaqameedyo wax matarayaalihii ay ka macaashi jireen inay Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku soofeeyaan. Markaad dib u eegto dagaaladii eheliga ahaa ee dhex maray labadaa reer, meel kasta ha ku dhex maraane, ma jirin ujeeddo cad oo la taaban karayo oo labadaa reer ay ku dagaalameen. Deegaamadoodii iyo dadyowgoodii, populationkoodiina dibudhac baa ku dhacay dhinac kasta oo kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada, deegaamadooda xitaa maalgashiyadii iyo hay'adihii tegi jiray ayaa laga mamnuucay. Aanaynu ognahay deegaamadaas problemka lagu abuuray ee gacanku rimiska ah ee ay fulinayeen dadyow reeraha laftigooda ka soo jeedaa in ay ku macaasheen deegaamo kale iyo dad kale. Wixii siyaasad ka baxsan ee deegaan iyo reer ku saabsan, cidda ehelka u ah ee dhammayn karaysa ha loo daayo, ha loo daba fadhiisto. Cidda dhammaynaysana waxaannu leenahay oo aanu ka shacab ahaan ku boorinaynaa in ay si xaq iyo cadaaladi ku jirto ay wax u kala dhahaan oo kala suntaan. Dadka halkaa isku dilaya ee hubka isu haysta waa dadkii ka wada dagaalamayay Waqdariya ayaan tidhowto, waa dadkii ka wada dagaalamayay Dib Qarax. Dadkii inay maanta halkaa isku laayaan waxay soo dedejinaysaa kuwii ay la wada dagaalamayeen oo oodahoodii wataa inay dhabarka ka toogtaan. Waxaan leeyahay labada reer dadkii ku macaashi jiray colaadooda ee kala qoqobkooda iyo kala ilaalintooda xilalka ku heli jiray ee dagaalkan iminka socda qaar ka mid ah ay dabada ka riixayaan oo xogtooda si maalinla noo soo gaadhayso, oo dagaalkii Ceel Afweyn niman waaweyn oo wasiirra ka ahaa xukuumaddii Siilaanyo oo reeraha ka soo kala jeedaa ay dabka ku shidayeen. Annagu ka Habar Jecel ahaan waannu cidhib tirnay, midhadh yar oo fara ku tirisaa nagu hadhay. Albaabkaa markii ay Habaryoon isku dhici weydana annagaa laadnay oo jebinay, annagaa isu furnay labada reer inay is aaminaan oo siyaasad wadaagi karaan. Annagoo shalayto dhiiranaantaa samaynay oo goolkaa dhalinay oo godobtaa siyaasadeed ugu badheedhnay in ay dadkani is aamini karaan oo wax wada yeelan karaan, maanta dhinacooda in laga eed sheegto ayagay nusqaan ku tahay. Waxaan se rajaynayaa waa rag tala qabeenaho inay arrintaa wax ka sixi doonaan. Taa intaasaan kaga imanaya. Warbuur Madoowe shalayto qodob wuxuu ka yidhi qolada leeho Garxajisow, kelmaddii caanka noqotay ee shalay la qaadaadhigayey ee ahayd "Hadday kula joogaanna iyagaa martiya, haddaad la joogtana iyagunbaa martiya." Kelmaddaas si wacan oo farshaxanimo labay uga garaabeen, qosol bay ku dhaafeen, waxayna yidhaahdeen waa intiina laku yaqaanay, waa hungurigii. Waa runtooda. In ragaa hunguri laga fishaa doqonna haaraan horaa loo yidhi. Nimankaasi kelmaddaa boqorka siduu u yidhi bay u qaateen. Waxaa soo raaca kelmad uu ka yidhi reer Boorame madaxweyne ma doonayaan oo Isaaq waxba uma diidanaa, sababtu tahay Siilaanyo Isaaqu ku qiimo badnaa oo taagan ayaannu ka baydhnoo laba jeer Daahir Riyaale doorannay buu yidhi. Waa runtiisa. Wuxuu yidhi annagoo weli u sii heelan Daahir Riyaale ayay intayna dhaafeen Burco tageen oo yidhahdeen madaxweyne ma rabnee, madaxweyne ku-xigeen baanu rabnaayena siiya. Wuxuu soo qaatay doorkan inay ka baydheen brofesoorka, in ay iyagoo isbarbaryaacayo aan waxba heshiis ku ahayn yidhaahdaan Isaaq baa wax noo diiday. Ilaahay magane arrintaasi nama qabato, waana sida uu boqorku sheegay. Arrinta dagaalka Laascaanood iyo boqorku halka uu ka taagnaa, isaga oo Muuse Biixi oo ay kala siyaasad yihiin ku xumaynaya ayuu meel adag iska taagay. Khalad bay ahayd inuu maalintaa qadhaadh ka baydho, may ahayn, laakiinse wuu ka garaabay. Isagoo keliyiina kama uuna baydhine, qabiile iska dhan ayaa intay miidiyaha isa soo taageen oo ay boqorradoodi iyo siyaasiyiintoodi iyo salaadiintoodiiba istaageen ayaa caddeeyeenoo waxay dhaheen annagu dagaalkaa beri baanu ka nahay, fallaysa mina. Boqorku laakiin isagu keligii ayuu reer dhan ka baydha, isaguna waa garowshiyuu bixiyey. Waxaanan aaminsanahay inuu gadaal wax ka hagaajiyey oo markuu waddanka yimi 40 tignika buu jeebkiisa ka iibiyo Somalilaanta bari iyo Habar Jeclo uu u iibiyo ku hubeeyey. Waxaan idiin sheegayaa reer Somalilaanow, sida Buurmadow u caddeeyey inuu khalad ku dhacay oo uu qarankiisa khalad ka galay, weli miyaa haysaan cid soo raacday oo beelihii iyo dadyowgii iyo dadkii magaca lahaa ee aan tirakoobka lahayn ee miidiyaha intay isa soo taageen af iyo adinba qaranku inuu jabo taageerada buuxda la garab taagnaa cadowgii inugu soo duulay, sidaa Buurmadow cid u badheedho raaligelin bixisa oo garowshiya bixisa miyaa haysaan?
Miyaanu ka geesisanayn intii la aragtida ahayd ee ka fogayd weliba ee weli ku sii adkaysanaya fakarkii khaldanaa ee ay ku dhaceen inuu sax ahaa? Ilaa haddaad khaladkaad gasho ka garaabi weydo, macnaheedu waxa weeye wixii inaad ku adkaysanaysa inuu sax ahaa. Waan idin salaamayaa.
Duulaan ku ah ayaan soo ciyaarsiinayaa oo doorashada ugu ridayaa iyada oo aan qabiilo la ficiltamayo.
Haabiil Cabdi Haybe ayaa si toosa khadka ugu jira oo ah falaqeeye siyaasadeed. Haabiil, soo dhowow. Madaxweynihii Somaliland toddobaad iyo dheeraad ayuu maqan yahay. Waxaa soo baxaya warar kala duwan oo diblomaasiyadeed. Ilawareedyada qaarkood ayaa sheegaya in Somaliland ay waddan carbeed ku yeelanayso safaarad rasmiya markii ugu horreysay. Bal arrimahaasi maxaad xogo ka haysaa?
Waa jiraa, xogtaas way jirtaa. Waddanka Carbeed dowladnimadeena iyo jiritaankeena qayb way ku leh ilaa iyo 70-yadii. Waynu ka wada warqabnaa, waa waddanka dee maalgashiga ugu badanna ina gashaday, dad ahaanna aynu isugu dhownahay. 35-kii sano ee Somaliland dowladnimadeeda lala soo noqday ee lagu dhawaaqay in Somaliland xornimadii ay 60-kii ka qaadatay Ingiriiska ay dib ula soo noqotay oo midnimadii ka baxday, waddanka keliya ee qiimeeyey ee inagu ixtiraamay go'aankeenna ee ina maalgeliyey ee dekadihiisa inoo furay ee odayaashiisii iyo dhaqankiisii iyo dhaqankeennu ay isku xidhnaayeen 200 ee sano lasoo dhaafay weeye waddanka Imaaraadka Carabta. Wayna mudan yihiin inaynu ilaalino xuquuqda ayna maal gashadeen, innaguna aynu uga faa'iidaysano dowlad horumartay oo dhaqaalo fiican haysata oo siyaasadda caalamka saameyn weyn ku leh, decision makerska waaweynna xidhiidh adag la leh, khaasatan United States iyo UK. Marka waa arrin muhiima. Dalkaasna wuxuu noqonayaa dalka United Arab Emirates ee Abu Dhabi looga tago.
Waayo Baashe, Boqor Cismaan Ow Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka siyaasadda ku dhex jira ayaa sheegay in ay Xasan Sheekh Maxamuud dib u dhisayaan haddii ay Somaliland yihiin. Arrintaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa Somaliland, maadaama oo uu magaalada Hargeysa dhexdeeda ololaha ka bilaabay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waraysigaas 90% waan dhegaystay. Boqor Cismaan Buurmadow siyaasi inuu noqdo baa uga fiicnayd inuu dhaqan afkiisa ku hadlo. Xaaladda maanta Soomaaliya ku sugan tahay iyo dagaalka siyaasadeed ee laynagu hayo ee Jabuuti madaxweynaha fadhiya ee Cumar Geele iyo Xasan ay ka wadaan international stateska adduunka ee ay isticmaalayaan kaadhan dowladnimada inuu fahamsan yahay baa muhiima oo uu siyaasi noqdo rather than inuu iska hadlo. Waxa socda hadda maaha in adiga lagu shaqaynayo, ninaad wax ka dhacsanayso oo dagaal idinka dhexeeyo oo xuquuqdaadii duulaan ku ah ayaan soo ciyaarsiinayaa oo doorashada ugu ridayaa iyada oo aan qabiilo la ficiltamayo. Waanu arkay anigu arrintaa. Dowladnimadu
If you're thinking of selling
qabiil ma gasho. Nidaamka dawliga ah uu ka sarreeyaa qabaa'ilka iyo wixii dhex yaalla. Qabiilada uu boqorku magacaabayo ama uu carabka ku dhufanayo Somaliland bay wax ku leeyihiin, muwaadiniin Somalilandna weeye. Inkastoo siyaasad ahaan loo kala duwan yahay, laakiin dowladnimada waynu wada leenahay, wayna inaga dhaxaysaa. Haddii xitaa ay ku diidan yihiin dadku ama deegaankaas xilligaas ku diidan yahay dhaqankiisa iyo deegaankaba, horey u dhacday waddan kasta, Jabuuti, Somaliland iyo Soomaaliyada markii la xoroobayo dad badan baa xornimada diidanaa oo Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska rabay inay joogaan oo xornimada ka dagaalamay oo la saftay gumaystihii. Dadkii xornimada qaadanayay baana guulaystay oo ka guulaystay dadkii xorriyadda diidanaa. Haddana waa sidoo kale, dad badan oo aynu nagu fikir ahayn baa jira, laakiin micnaheedu maaha inaynaan wax wada lahayn. Fikirkii siyaasadeed baa lagu kala duwanaaday.
In dowladnimada aynu rabno ay tahay mid caama oo aan qabiil gaara wadanin, qaab qabiilna loo rangaraynayn, inuu fahmo weeyo dhaqanku boqorka khaasatan. Waxaa kaloo jira duubka ama dhaqanka ama salaadiinta ama boqorada ama islaamada waxaa ka mamnuuca dhaqan ahaan, soo jireen ahaan, waxaa ka mamnuuca qabaa'ilka in la cayo iyo shakhsiyaad in la bartilmaameedsado guud ahaan, inkastoo iminka dhaqankii uu lumay oo ay wada siyaasiyiin yihiin oo kuwaa uu ay ishayaanna ay iyaguna niman yaryar oo siyaasiyiina yihiin. Arrinka Muqdisho wuu ku qaldan yahay boqorku. Sababta waxa weeye, Muqdisho ma aha meel dowladnimo hadda inaga dhex, dowlad la aqoonsan yahay oo ictiraaf haysata oo international state maraysa weeye Somaliland hadda. Waa inuu bedelaa luqadda uu ku hadlayo si uu u fahmo halka loo jeeysan yahay. Midda kale, siyaasadda rag baa loo doortay. Wixii siyaasad ah iyo wixii lagu approach garaynayo Soomaaliya waxaa loo doortay siyaasiyiin mandate leh oo xilalkii haya oo shaqadii ku mashquulsan oo afkoodu gaaban yahay oo hadal badan aan lahayn, laakiin shaqo badan wada. Behind the scene shaqaa socota, laakiin ninkan inuu kala saaro ku midaysan inaanan dowlad noqonin oo weliba kula dagaalansan oo lacag ku bixinayo oo malaayiin dollar, waxaana wax telefishinada looga hadla maaha. Boqorkana inuu ka waatoobo inaan mar walba iska hadlin, hadalku waa inuu macno yeeshaa sida anigu aaminsanahay. Gudaha Somalilandna qabaa'ilka in la kala fasiro ma fiicna. Aqoonsiga uu ka hadlay Israa'iil ina aqoonsatay, horu uga hadlay in Israa'iil ay inooga dhowdahay maanta Turkiga oo waddan muslina oo ay ahayd inuu dhexdhexaad inoo ahaado, ogaa waxa waddanka ka dhacay intaasoo boqoloo sannadood Soomaali kala yaqaanay, wuxuu ku badheedhay danihiisa inuu raacdo. Innaga oo dadkii arrintu khusaysay ah oo Somaliland dadkeedii ah, waa inaynu danteenna garannaa. Dowladda Israa'iil maaha dowlad go'doona, waa dowlad influence ku leh 200 oo waddan oo caalamka ka jira oo ganacsi iyo siyaasad iyo wax walba influence ku leh, madaxana u ah United States iyo Yurub oo dhan haysata oo madax ka ah. Sidaa daraaddeed wixii aan qabsanayno ee innaga inoo gaarka ah waa qabsanayna, because qolada kaleba iyagoo aan qiimaynin sovereignty iyo madax bannaani bay wax walba dad kale siiyeen si ay u badbaadaan. Jiritaankeenna ayaa ka muhiimsan in lagu meeraysto wax aan macno badan lahayn. Arrimaha qabaa'ilkana in mar walba la carabaabo, reeraha la caayo oo dhaqanka la caayo ma fiicna.
Waayahay, mucaaradka Soomaaliya magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen maanta kulan iyaga oo ku hanjabay in muddo 13 casho haatan inaga xigto haddii la gaadho ay bedeli doonaan sida ay haatan wax u socdaan oo aanay dowlad la aqoonsan yahay ka jirin Soomaaliya. Arrintaasi maxaa laga saadaalin karayaa?
Arrinkaasi waa cad yahay. Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimadii Soomaaliya wuu burburiyey, nidaamkii laysku raacsanaa ee doorashooyinka uu ka takhallusay, nidaamkii sharciga ahaa ee mandate-ka lahaa ee kumeelgaadka ahaa ee dhammaystirka laga rabay wuu wada bedelay, sharci cusub iyo dastuur cusub uu sameeyey. Wixii hanti ummaddu lahayd oo Soomaali oo dhan oo Geeska Afrika ku nool ay dhex u ahaa oo hanti maguurta ahayd oo magaca Soomaaliyeed lagu lahaa oo magaalada caasimadda ku yaalay oo dhanna wuu kaash garaystay oo qandaraas buu ku bixiyey. Wixii hanti private loo lahaa 30% ee ka horreeyey xilligii dowladdii militariga ahayd, dadkii guryaha sharciga u qaatay ee lahaa ee dowladnimadu ay siisay ee ama laga gaday ama shaqaale dowladeed ahaa ayuu hadda boob ku bilaabay. Maamul goboleedyadii iyo federal systemkii raalliga laysugu ahaa ilaa iyo Carta ilaa iyo Imbagaati laga soo bilaabay oo dhanna wuu baabiyey.
Oo maamul goboleedyadii wuxuu ka dhigay kuwo uu garab dhiso, oo waddankaasi uu shir inta la qabto lagu dhawaaqo in dowladdii Soomaaliya wakhtigeedii dhammaaday, dowladnimadiina ay baabiisay, oo ummadda Soomaaliyeed ay tashanayso. Waa laga gar leeyahay sharciyanna, waa in dowladda gacanta laga qabtaa oo dowladnimada laga bedelaa Xasan 15.
All right, I'm making $1,000.
Xaggiisii dambe ee kantaroolka waryaadheen waxaan arkayay buur madow oo leh ciidanka qaranka annagaa soo jebinay. Waa nin maadareyaal Isaaqoo runta suma sheegno, runta suma sheegno. Waayo, waxaan idiin sheegayaa, Isaaqna isma soo jebin, Isaaqna ciidan ma soo jebin. Lafihiina isu nabadgeliya. Sideennaan u soo jabno, sideenna ayaan u soo jabno, Ilaahay inoo soo jabiyey. Laakiin maanta inaan isku riixriixno wixii Ilaahay sidiisa waxaa weeye qadar Alla ku dhacay, naano hebel baa ka dambeeyey, hebel baa soo riixay, wallahi taas waa inoo nacasnimo. Waxaa weeye hasafrina, lafihiinnana waxa u dhimina. Ciidanku sidiisuu soo jabay, ciidanku sidiisuu soo jabay, waanu dayacna. Markii la eegi waaye dayac, dayac buu ku soo jabay, dayac iyo eegitan la'aan iyo waxa weeye ogaan la'aan iyo miisaanan la'aan iyo waxa weeye marba ciidanka hor fadhiyo aan la qiimayn ayuu ku soo jabay. Dowladaha lagu dul sameeyey fara badan afarta beerjalas kaga keenay. Marka waxba teetala ka dhiganina, waxba teetala ka dhiganina. Marka waxa weeye ilmaadeerayaal, waxba haysafrina oo foostooyin ha isugu riixina. Waxa weeye Saaqow, sideennaan u soo jabnay, Ilaahay bayna soo jabiyey. Runta isuma sheegtaan. Waxa weeye waxaan waa wax dhacay. Waxa weeye weligeed baa la jabi jiray jabista.
Dalka Taiwan ayaa ka degay maanta Eswatini, waxaana uu kusoo qoray barta uu ku leeyahay X hadal aada iyo aada macquul ah. Waxa uu yidhi: "Waxaan imid halkaa iyo weliba sidoo kale Eswatini, na laguma cabsi gelin karo annaga, nalama cabsi gelin karo, socdaalada iyo arrimaha dibaddana lagama xidhxidhi karo, cid alle iyo cid wax naga weydiin kartaana ma jirto. Taiwanna saaxiibadeeda iyo weliba sidoo kale dunida xidhiidhka ay la sameynayso cidna u daba fadhiisan mayso." Haddaba maalmihii ugu dambeeyey China ayaa cadaadis doonayay inuu ku saaro inaanu tegin halkaa iyo weliba sidoo kale Eswatini madaxweynaha Taiwan. Arrintani waa arrin aada iyo aada iyo aada u weyn, waana war deg dega. Haddaba Eswatini wax weyn baa ka socda, saaxiibayaal. Ugu dambeyn madaxweynihii dalka Taiwan ayaa ka degay maanta.
Waxaan maqli jiray ninaan kuu rari doono yaanu kuu furin. Anigu beryahan waan xanuunsanayay, maraan dhakhtar ku jiray, maraan soo baxay, maraan joogay guriga, maraan internetkiiba iska nacay, howlahaygaaba iska badnaa. Waxaan haddaba isweydiiyey galabta hadda naaw baan waxaan galay qolaal laba reer bay u kala furan yihiinba, reer Habar Jeclaya, reer Habar Yoonis. Wax reer Sanaagiiba kuma dhex jiraanba, waa Hargeysiyo Burco. Waxaa laga hadlayaa dagaalka Ceerigaabo. Haddaa idinku isu baahan tihiin oo aad labadiina reer Burco degan isu baahan tihiin, ma iskin isugu baydhaan oo xaggan u bakbaklaysaan? Maxaa keenay Ceergaabo labada reere jifiyada yaryar ee ilmaadeerka ilmaabtiyada ahayd meesha yar isku qabsaday? Maxaa uga dhex faa'iidaysanaysaan? Yaa maxaa uga dhex faa'iidaysanaysaan? Horta soo ma ogidin Muuse Ismaaciil de Habar Yoonis ma yaqaano, reer Ceergaabo yaqaanaa, ma fahanteen? Uduruxmina ma yaqaan Habar Jeclo, inta la degtuu yaqaanaa ee Muuse Ismaaciil buu yaqaanaa iyo Muuse Abukorba israaciba dee saddexdaa reer meesh, labadaa reer meesha wada degan. In madeeraya haddaba waxbaa idiin sheegayaa, foosto horaa idiin shaqaysay oo aad laba jifyada yaryar oo isu ayeeye, isu walaal, isu abti oo aanan weligay si isu dhalaan, dadka isu dhalaan weliga u arag oo bahayo idraysa aad saa isugu wadeen, aad halkii aad ogeyd gaadhsiiseen 10 sano socotay. Ma tii oo kale hadda foostadii oo kale aad riixaysaan? Horta dadkani dad waxaa lagu riixo maaha. Uduruxmiin waa dadkii caqliga iyo aqoonta iyo wixiina qaylinayo dhan kaga soo horreeyey weeye. Muuse Tuurwana waa walaalahooda, iyana way garanayaan, waa dad la shisheekha weeye, asal halkii jooga, maaha dad qabyaal lagu kiciyo. Dadkiina ku balaambulaya Faarax Biciidow ama dagaalka gal ama joogna, ma Faarax Biciidana nabad buu ka shaqeeya, dagaal kama shaqeeyo. Hadduu Faarax Biciid dagaal ka shaqeynayo, Ceergaba banahood maba degteenba, maba joogteenba. Ay haddaba mid baan idiin sheegayaa, reer Burcow.
Waxaanaad la wareegaysaan ee foostooyinkan aad riixaysaan, in madeeryaal naga daaya. Weli wax reer Ceergaaba oo dagaalka ka hadlay ma arag. Waxaa hadlaya, bal maxaa idinka ka dhiisha? Waxaa hadlaya, bal maxaa idinka ka dhiisha? Bal adiga wax la ogoon nimaan waxba u tarayn ba ilmihii indhihiisa oohin ka dhameeya. Maxaa taraysaan? Yaa idin dirsaday idinka hawshan? Hawshan yaa idin dirsaday horta? Yaa idin xil saaray? Labadan reer ee yaryar ee labada yar labada buurood saaran, yaa idin xil saaray hawshooda? Waa dadkan ka hadlaya Ceergaabo ee aanu dhalanow laba kiniin oo asbaroya ka laqa dib uga fadhiiso, ka fadhiiso ciyaarta walaalo, ka fadhiiso bilis ciyaarta. Maanta wax qabiil nagu kiciyo uma baahnin aanu. Gobolka Sanaag dad ka soo jeedaan sheegaya, nimankaa Biciide iyo Duruxmiin iyo nimankaa waxaan sheegayaa Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre iyo inta degta Ceergaabo. Maanta hawsha idinku furan waa garanaysaan, ta idinku soo socotana waa aragtaan. Doqoniino iyo nacasnimo inta laydinku ilaa idinkunbaa foostooyinka laydinku soo riixaaye, inta laydinka faa'iidaysto haadhee halkaa iisoo kala fadhiista, cadowguna ha idinka faaidaysto, magaalada yarna ha laydinka saaro. Waxaas inamada yarana dahabka guranaya ee isku khaldamay, intay dhimatay Allahu naxariisto, intan dhaawacaana Ilaahay u boogadhaye, inoo soo xidhxidha, jeelka inoo soo dhiga. Ma kala tegayno, ma kala guurayaan. Muuse Turwaayo Duruxmin Ilah baa meesha ku wada beeray, waa walaalo. Wax buuq iyo qaylo laga sameeyana ma aha. Maantana cuqaashi iyo baaba ku baxdaa, maasha Allah, iyo dadkii lahaabaa qabsanaya. Idinka yaan laydinka dhex shaqaysanin oo shaydaan idinka dhex adeeganin. Way is og tihiin reer Ceerga, way is og tihiin, warkiina waa is haysaan. Anyway, taasina waa taa. Dowladdana waxaan leeyahay, madaxweyne, noo soo xidhxidh, annaga noo soo xidhxidh. Hubkii baa laga qaaday Habar Jeclo, markaasaa hubkii dowladda ha lagu laynaya. Waar hubna nalagu layn maayo Habar Jeclo, hubna laguma laayo. Dhulkaan taabanoo dhagax baan qaada, wax iskaga celin jireen weligoodba. Baakadan iyo baraqdan Habar Jeclo aad haysaan ma rabno annagu, ma doonayno dii walaal, ma doonayno. Waanu fahanay haddeerta sirtii dagaalkana waanu fahanay. We are tired now. Wiil dambe naga dhinta reer iyo wiil dambe meel ciyaar ciyaar ku dhintay maba doonayno aanu. Xaggaad noogu jibarawaaqlayseen idinku isdila dee, idinkaa Burco wada jooga ishiida. Xaggaa naga noogu soo rarteen foostooyinkiina? Waa nagala fadhiista foostooyinka waaqlayseen idinku isdila dee, idinkaa Burco wada jooga ishiida. Xaggaa naga noogu soo rarteen foostooyinkiina? Waa nagala fadhiista foostooyinka, ha noola imanine, ha noola soo gelina foostooyinka laalo, diyaaruma nihin foosto. Odayada reer Ceerigaabo ee cuqaashaana waxaan leeyahay, cid kastaa tahayba ee Ceerigaabo owner ah, ownerka Ceerigaabo, arrintan yaana inagu faafin. Wixii soo galana waxaa war nooga naga haro, naga fadhiista dhaha. Qof Ceerigaaba hadli maayo. Waa dadaan Ceerigaabo aqoon oo sanageeda aqoon oo meelay ka timi aqoon iyo meelay joogto aqoon iyo si loo dego toona aqoon. Maxaa Ceerigaaba adigu aan ka fadhiista magaalada iyo dadka nooga fadhiista, ka fadhiista. Ana soo doonan annage nahnahlaynin waxaa kicisaan oo bulunbulisaan jeclidina. Nooma jeedno, ma jeedno walaal. Dhulmaanta halkan fiqi fuuliyay meel hadda noo soo urursanayaanu doonayna inaanu buufino. Saadina doonaysaa anagu isbuufino oo markaa nala soo dhaco oo nalaga faa'iidaysto. Qof qura halkaa noo soo dhaafayaa ma jiro. Magaaladiina ilaashada, aadna waa idiin salaamaya.
Na soo maraye marna qaranka hawbaqina, hawbaqina waryaa 24 laygu dhalay waryaahe waaye ka rogoo haddana saarniyo. Saalax Carab iyo fanaaniin fara badan baa ku jiray, Axmed Saki baa ku jiray, way badnaayeen.
Calanka laydhiya jawiga araga laaxaystaye kalsooni ku lacdamo landheere banaandado kalasha Somaliland. Calanka laydhiya jawiga araga laaxaystaye kalsooni ku lacdamo landheere banaandego kalasha Somaliland. Matihid maraliin baxdee bulshaad labiskooda tahay laafyooda markay xidhaan xaraga laaxaystaye kalsooni ku lacdamo landheere banaandego kalusha Somaliland.
Matihid maraliin baxde, bulshaad labiskooda tahay, laafyooda markay xidhaa maalinta lagu jecel yihiyo, maybaad iska leedaho daliyadiba lagama helo. Qaranka noo wada dhismiyo, layaab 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 Somaliland. Way sidaanuga leefnay malaab labeenuga dhaashanne, laaskii Rabbi noo noqday, laantii ictiraafkayo la siiyey aqoonsiga. I love you Somaliland. Lixdankii kaan tuuraye anigu lumiyow ku helay, maydaan wada luli jirne, la sugayaa soo gashee, wale lagu loodi waa. Maantana libigaaraho aqoonsi wadaa ku ladhan, shucuur laba laabaano laydhii ictiraafka timi, dhiban cidi kala tegi, laabtiya laga farax qalbiga, calanka laydhiya jawiga xaraga laaxaystaye, kalsooni ku lacdamo, landheere bannaan dego, kalusha Somaliland. Matihid maraliin baxde, bulshaad labiskooda tahay, laafyooda markay xidhaa maalinta lagu jecel yihiyo, maybaad iska leedaho daliyadiba lagama helo. Qaranka noo wada dhismiyo, layaab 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 Somaliland. Way sidaanuga leefnay malaab labeenuga dhaashanne, laaskii Rabbi noo noqday, laantii ictiraafkayo la siiyey aqoonsiga. I love you Somaliland. Anigu lixdankii kaan tuuraye anigu lumiyow ku helay, maydaan wada luli jirne, la sugayaa soo gashee, wale lagu loodi waa. Maantana libigaaraho aqoonsi wadaa ku ladhan, shucuur laba laabaano laydhii ictiraafka timi, dhiban cidi kala tegi, laabtiya laga farax qalbiga, calanka laydhiya jawiga xaraga laaxaystaye, kalsooni ku lacdamo, landheere bannaan dego, kalusha Somaliland.